Keen waxaa waaye waa niman oo waddanka dhib iyo dhibaato ku wada 4 saac iyo maalin walba oo la ogeyn, oo meelaha xaafadaha isku soo qarinayaan. Dadka markay meel dhoweyn ay soo dhexgalayaan, shacabka iska qurxinayaan. Waxaa jirto baabuurta oo ay leeyihiin ciidanka saraakiisha, markii la baaro baabuur shacabka waa ayaka waa in lagu daro ayakana oo la baaro oo meel walba la fadhiisiyo oo meel walba wax laga baaro caroor.
Weerarkii habeen hore saameyn intee leeg ayuu ku wareegtay?
Markii habeenka hore oo 5ta saac habeennimaa waxaa ka dhacay badda Liido wax oo la fahmi karin oo dhibaato weyn oo ummadda shacabkana ay ku baabi'een, ay dalxiis u soo aadeen. Dalxiiskaasna waa dad oo u soo dalxiiso iska soo aaday habeen habeen iyo maalin maalin iska soo aadaan. Waa dalkooda hooyo waaye, waa caasimadooda. Maalimahay ay iska imaadaan iyo maalmaha kale waa iska jirtaa. Khamiisi jimca la imaana, habeenkana dalxiis waxyaalo baa loo imaanayaa. Laakiin dad waxaa jiro oo naxariisna lahayn oo ummadda soo dhex gasho oo isku dhex qariso oo cadow ah. Nimankaas cadownimadana waxaa wato waa niman oo kale wax dhibaatada.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu tacsiyeynayaa xasuuq loogu geystay dhalinyarada Soomaaliyeed xeebta Liido, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayaa ku socoto. Waxaan rajeynayaa in dowladda Soomaaliya si degdeg ah wax uga qabato, lagana sal gaaro dadkii ka dambeeyey arrimahan oo aad loo ogyahay dagaalyahanada Al-Shabaab ka dambeeyaan. Waxaana leeyahay in ummadda Soomaaliyeed laga qabto, waa loo guulaysan insha Allah. Taasna marnaba noogu jiri doonto insha Allah.
Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay qaraxii habeen hore ka dhacay xeebta Liido oo lagu beegsaday dhalinyaro ku caweynaysay halkan oo hadda aan ku sugannahay?
Wallaahi bilaa yani aniga dareenkay ka hadlaa, waxayna u yeeshatay saameyn aad iyo aad u weyn. Teeda kale dhalinyaro kaliya kuma dhiman, dad badanaa ku dhintay, aqoon-yahanaa ku dhintay, dad badanaa ku dhintay. Insha Allah waxaan rajeynaya in dowladda Soomaaliya wax ka qabato, khaasatan gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan ee yacni naga dulqaadaan dhibaatadan haysato mar kasto. Oo bishii dhaweyd hadda bishii dhaweyd ugu dambeysay oo qarax ka dhaco Boondheere, waxaan rajeynayaa in kii ugu dambeeyo ka dhac noqdo. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska inay amniga si fiican u sugaan. Hadda dadaalkay wadaan, way dadaalayaan, lama dhihi karo dadaal ma wadaan, dadaal ka sii badiyaan, yacni dadka si fiican loo baaro taasaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.